Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtihiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome, waa Maamuwaano iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, saaxiibadeyda qaaligayo, welcome. Haye, maasha Allah, meesha meel dhiirigelin waaye. Ayaamaha wax fresh ah ma soo gelinin, laakiin meelo hoose ka baxaan freshka. Soo dhawaada, welcome. Inta isla tacaaleyso ee sida guud iigu xiranow, mar walba waa idi dhahaa, qur-aanka iyo qudaarta idinku ogahay. Insha Allah waa la qayraa. Dadka waa bukoodaana la yiri, dabadeedna baantaan baana shaqeer qabta. Allah keeno, aamiin dhaha, inuu Ilaahay aqbalo. Soo dhawaada. Soo idima dhaho, sow lama ogo qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Waxaa dhulka Ilaahay kasoo baxay markii la cuno, jirka wuxuu helaa tabar. Hadda haddii markaas wax la qaadanaa waayo, tala adaa ku noolaa la yiri, iyada kuguma noolo. Tala waa tii Ilaahay. Sheygan Soomaaliya in laga helo maaqaano. Haddii ilaa reer Soomaaliya badanaa meesha fadhiya, Soomaaliya laga helo, waa iigu sheegi kartiin commentka. Waxaan u malaynaa, ma hubo, meelaha qaar sida Muqdisho kale, Hargeysoo kale, maybe Jabuuti, meelahaasoo kale waa laga helaa. Gobolada ma aqaani, wadan kaste. Hadda Somaliland oo kale goboladeeda ma ogi, Soomaaliya goboladeeda ma ogi, laakiin magaalo madaxyaasha sida Jabuuti iyo Hargeysa iyo Soomaaliya, Muqdisho in laga helo dabcan waa filayaa. Ma xasuusta, dukaana lay sheegay in laga helo shopping center, mall Soomaaliya ku yaalo, laakiin magac waa iga maqan yahay. Haddaa taqaanid, commentka noogu sheeg insha Allah. Waa broccoli. Broccoli wuxuu ka mid yahay nafaqooyinka ugu fiican tabar soo celinta. Sow qaas ahaan dadka ay u socoto dawo wanaagsan, wax loo cunaayaba daawo haddii kuu socoto, cunto fiicana u baahan tahay. Daawo Allah kugu daray. Marka laysku daro duco, cunno fiican iyo daawo fiican, jirka meeshii laga rabay amar Ilaahay kuma darin wuu imaanaa. Haddii loo helo jimicsina kaba sii fiicanba. Qof walba iyo arrimaha uu iskala tacaalayo, Allaha ku guuleeyo. Soo dhawaada. Nafaqadan la dhahayo broccoli fadlan doonta. Af Soomaali wax lagu dhaha xataa ma aqaano. Qofaan jeclahay ee igu qaaliya ee familia kaliya laab, madax mudul oo u yaqaana qofkaas. Hadda kan way jarjaran yaha, laakiin markuu isqabo stemkiisa madax mudul camal oo haystaa qofkaas. I love you. Madax mudul oo yaqaanaa, laakiin ani af Soomaali wax lagu dhaho ma aqaani. Broccoli af English waaye. Luuqadaha kalood haysataan oo Yurubiyaanki, meelaha kale adduunka laga joogo, wax loo yaqaana ma aqaani. So anyway, caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Nafaqooyin xoogahaan rabaa inaan insha Allah halkan clip dhexgeliyo, maadaama uu special yahay. Waa part 22 aan filayaa programkeeni Dhindhin. Cuna, caba, caafimaadku ceesha. Soo dhawaada, welcome. Haye, welcome, welcome. Waa xaggeena, waa iska summer summer. Caleentan beri waxaan rabaa inaan biyo la dhigo ama caawo, say xoogaa hydrated u noqoto ee fresh u noqoto. Caleentan iyadana waxay ka mid tahay dhiryowga aan ugu jeclahay nafaqooyinka la cuno. Caleentan waa caleenta xulbadda, waxaa la yidhahdaa fenugreek ama methi. Methi, okay. Caleentan waa xulbadii oo fresh ah. Marka iyadana waxay ka mid tahay nafaqooyinka ugu wanaagsan ee dhudhuujinta tabarta loo qaato, gaar ahaan qaas ahaan dadka ee u socoto dawooyinka, qaas ahaan dawooyinka fertilityga. Beautiful waayo, part of your diet ka dhig, maraq ku darso, huuri, sidaa jeceshaha u sameyso. So waa caleentii xulbadda, waa fenugreek leaves, okay. Caleentii xulbadda waaye. Dukaamada Hindida kasoo heli kartaan iyadoo qallalan. Waxay soo geli doontaa insha Allah qolka caafimaadka guud, amaba waxay ku jirtaa gudaha Dabiibii Dadaal kaydkiisa. Dadka qaar freshka kama gaaraan. In la dhaqo, la nadiifiyo, la jarjaro waa oo dhaqsi la kala xareeyo, meesha barafka la gashto, ama haddii kale la boosiyo, la cuno. Haddii kale saasoo kale xoogaa u dhareysaa. Marka ani biyaa la dhigaa say refresh noqoto, kabacdina waa habeenayaa. Anywho, aaday u fiican tahay, qaas ahaan dadka ay da-da hayso, xanuun helay, cholesterol, dhiigkar, calool istaag. Beautiful waay. Ogow laakiin markii dawo fiican iyo laysku dabaqo cunno fiican, Waa marka aad soo rogaal celinaysa dabiibkaagana, insha Allah durbadiiba uu ku gaarayo. Hayahe, insha Allah enjoy. Faahfaahinteedu buuxdo qolalka hoosaa ka heli doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo, anoo soo raacin doono weliba linka aa ku helaysin insha Allah iyadoo qalalan. Haye, qoyaankeeda agtaada haddii laga heli karo, beautiful. Reer UK haddaa tahay, dukaamadii Hindida ka raadi, maba laga waanaa, waa quutaan, aad ay u quutaan. Adigana ku dabagabano, maxaa dhacay? Isdhowdhowjin wanaagsan, Ilaahay daawaha idinkugu daro, aamiin yaa Rabbi. Maasha Allah, maasha Allah. Nafaqada kaloo idiin haayo waa lime ama liin cagaar. Beautiful, beautiful. Liinta jaallaha iyo liinta cagaarkaaba kalama dhacaan. Liin oo dhan way wanaagsan tahay, hadday tahay liin bambeelmo, hadday tahay liin macaan orange, hadday tahay lemon ama lime. Tan lime waaye. Liin oo dhan waa beautiful. Please make it part of your diet. Cuntada ku kortuujisataya, shax ahaan u karkarsataya, biyo la dhigataya, liinta isbar. Xataa haddaad si kale u isticmaali karin, korka meelaha ku qalalan sida xusullada, jilbaha, cirbaha dhac kaga siisa insha Allah. Saliid saytuun yar ku dar ama qumbo waxaa jeceshahay, ama saliidaha essentialka haddaa haysatid muluq isku sii. Start loving yourself, naftaada dib u jeclow. Liinta waxay ka mid tahay waxyaabaha caloosha simxadeeda dejiyo insha Allah. Waa aragtay markii caloosha layska qabto, liin yar haddii la tuujisto, biyo qandaca dhag. Dadka noocyo kale u isticmaalaan, laakiin haddii xataa biyo lagu qandiciyo oo la cabo insha Allah, xoogaa dhuudhuujiskaas waa ku fiican yahay, maroojiska iyo majiiriskana way ku dhaafaysaa. Marka liinta waa wax aada u fiican, fitamiina leh. Marka liinta ha lees baro insha Allah. Aad iyo aad iyo aad ayaan usii boodaa, qaas ahaan dadkuu dabiibka u socdo. Noocaa rabtidna qaado, maaha inaad liimo dhanaan ama lime la ag fadhinaysid. Liinoo dhan meeshaa ku aragtid waa ku kaasa insha Allah. Enjoy. Maasha Allah, maasha Allah. Nafaqa kalaan idiin wadaa, soo dhawaada please. Dietkiina ku darsada nafaqadaane. Nafaqadan waa digirta maaragtay cagaaran ama malaaqa loo yaqaano. Habeen dhaweedna anaga gudaha programka ka hadlaynay. Digirtan hadday tahay the Greek one iyo hadday tahay the Moroccan one, any wadan sameeya, Spain one, Italian one, wadamo badanaa sameeyaan. Shanta qaaradood meelaan laga heli mar, Soomaaliya xataa in laga helaan filaa. Waagii hore xataa waa la duduwan jiray. Digiraha ugu fiican digirtan ayay kamid tahay digiraha, waana kuwa lagu qaato freshka, xoogaa la huuriyo. Haddaa malaay iyo ag dhiganaysid, haddaa chicken u dubanaysid, haddaa qudaaro kale ku darsanaysid, sidaa rabtid buu isticmaal. Just dabka leeha ku dilin, nafaqadeeda waa dhimataa, laakiin haddaa xoogaa kubukubeyso, beautiful. Ogaada, markuu jirka difaac rabo cunadaa la maraa. Duca dabadeed cunno fiican haddaad ku dabaqi kartid, dawo fiican, cunno fiican, duco diyaar insha Allah. Marka cunto Soomaali waa aragteenaan maleynaa. Haddii marba qudaar lagu tuso oo ayu nooc qudaar aa dhex gashid ama cunno la qaato dabiiciya, cunto Soomaali waa ka fogaane. Baasti iyo suugo iyo qof kalluun iyo qudaar bocoro digirtan samaystay ma isku aha nafaqo. Meesha taas kalena calool istaag, dhagahoo ku qayliyo, korkoo ku qalalo, systemkaaga isdardara aa ka helaysid, maalin kastana caloosha ka buuxsanaysid. Tana tabar iyo fudayd iyo dhindhiinaa ka helaya. So insha Allah enjoy. Meeshaa joogtid haddii laga waayo, waxaa layidhi bun haddii la waayo bedelkiisaa la helaa. I hope inaa wax kala heshid, laakiin wadanka aa ku noosha haddii laga heli karo, fadlan isku casuun. Noocyo kala duwanna waa u baxdaa digirta cagaaran. Soo haddaad dhuudhuubka weydo, ha dhihin dhuudhuubka fiicnaa waa waaye, tan balbalaarkaa ma rabi, tan qaqaroofan ma rabi, tan zaa'id u dheerdheer maamada ma sheegin, ha dhihin. Badda meeshaa ka cabti dhanaan waa qudaar, meeshaa ka cuntid qudaar leh waa. Enjoy insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada, welcome saaxiibadeeda qaaligayo. Haye, nafaqa kaloo taqaaniinaan idin wadaa. Nafaqadan waxaa la yidhahdaa lady finger ama waxaa la yidhahdaa okra English, af Soomaali baamiye waaye. Beautiful baamiye. Noocaa rabtid buu isticmaal. Hadda aada iskugu rooroon tahay, dhaq nadiifi, madaxa iyo xagga dambaba ka jar, dhacdhac laba mar camal ka dhig. Garaafada biyaha oo jooga oo galaas ah oo dhala ah, biyo filtera ka buuxi ilaa 2 liitar camal ama liitar iyo bar camal. Asiga xoogaa intaanoo kale saxan intii buuxiso, saxan yar intii buuxiso, dhaq nadiifi, jarjar, kugur habeenkii. Weliba subaxii waxaa usoo kacaysaa biyo jiijiid maayo oo dhaladhala oo iyaga dhanba aas leedahay, huh, haddaa caba ama soo celiyaa.
Biyahaasaa 2 koob camal ayagoo qandaco liin yar ah ku tuujisata haddii aad jeceshahay. Aa wiiwka siinaya gurigaagaa dhex mareen. Naqaski kaa yimaado ducadda meer la eg hawada soo mari insha Allah. Musqushaada, tabartaada yaa adiga dhexayxay aa noqonee. Qaas ahaan dadka xoogaa socodka gabay oo lafahooda ay isxoqaayaan amaba lafaha ay cuslaadeen, daal dareemaya, sariirtaba ka kici kara, iska fadhiyo, caadi u qudaarayso, digirahaaga dhinac ka saaro, caana garoorkaaga dhinac ka saaro, iskugu rooroonow. Haddaa 1 kiilo cuntid xataa wax makuu dhibaayo, inuu wax kuu tara maahane. Waa cuntooyinka limid la-aan la cuno intii calooshaada qaado. Adigana maxaa hele? Musqushaadoo beautiful leh insha Allah, tabartaadoo soo noqoto, waa ku kaasaahe. Fitamiinaadkaagana is agdhig, hadba noocaa cuntid adaa garanaya. Marka waa kaasaa baamiye iskugu roonaada. Baamiye hooyo uur leh, hooyo isku diyaarinayso, ragoo dhan, dumaroo dhan, waayeel, saqiir, ilmaha 6da biloodoo cuntada loo bilaabaa la siin karaa. Xoogaa yar dadka waxay ku diidaan baamiya waa wax jiijiid maa muluq muluq noqonaa, laakiin waa wax caloosha hadhow kuu dibcinaa. Adigii baabasiir baabaaya isdhehaysiin. Soo saaxiibtinimo wanaagsan, isku casuun, baamiye noocaa rabtid buu u qaado. Okay, iska kari haddaa rabtid. Ani kolley markii la kariyaa jeclaa. Dadaa ceyriinkiisa ku cuna, ceyriinka markii biyo lala dhiga le xoogaa aan riixi karaa, asoosidiisi ah maya. Laakiin ayaantan dietka waxaa ka mid noqday iyadoo dabka la tusaale ah. Hah, markii lagu siiyo cuntada waa laga qaadaa, haddana cagaar cagaarkiisa, fresh freshkiisa ah, xoogaa ruugoon waa kaa rabaa. Well, haddaa midka oo dhaylaha soo guratid, markaa soo qaadanaysid dukaamada waxaa freshkaa gadahaayo. Inta badan Hindida maxay sameeyaan? Ayaga leen ka arka, ani weligay aan hore u arkin baamiya markii la gadanaa. Intee qabtaan ee salka suulka dhac ku siinaan, markuu hore ka jabo fresh waa, markuu sidii laastiigii liicane duq waa laga kala caray. Soo saasna sameeya, secretkaasaa ku jiro. Okay, calooshaadoo wasaq badan ka buuxdo haddaa biyihiisa isku qalaambisid, weel musqul meeshay taalaba adoo u ordaha lagu arkaa, dig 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 dig, ar musqusha aawayaay. Soo xoogaa maalmaha nasanaysid biyihiisa bilow. Iyo dadka breakga ku jiro oo gurigooda iskaga nasanaa, shaqo iyo jaamacad iyo fasax ka qaatay, laakiin adigoo constipated ood og tahay inuu qalab kaa buuxo, waxyaabaha high fiberka sida hadda fenugreek oo kale leafkeedii ama xulbadda caleenteedoo kale marqadaa ka dhigato, waa roori doontaa insha Allah, because waa high fiber food. Sidoo kalena insha Allah baamiyaha waa waxyaabaha dadka musqusha u diro. Marka waa kaasaa, isla tacaal wanaagsan dhammaantiin, waa idin salaamaya. Waa inoo nafaqada kale hadduu Ilaah yiraahdo. Haye haye, maasha Allah, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale wanaagsan. Inta isla tacaalaysa, inta aqaani, intaanan aqoonin, isla tacaal wanaagsan. Haye, sheygan hortiina yaalo waa bitter melon. Bitter melon ama bitter melon, qof walba wuxuu u yaqaano, waa one of the best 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 vegetable ee loo isticmaalo baabi'inta macaanka, subaga, okay, iyo cilado kaloo badan insha Allah. Nafaqooyinka aan hadda ka hadli doono ama aan ka hadlayo bashalaysay, faahfaahinteedoo buuxdo caafimaadka guud kala socda iyo qolalka hoose ee dabiib iyo dadaal. Isdaryaal wanaagsan saaxiibadeyda aan jeclaayo. Si guud hadda iigu xiran tahayna waa ku kanaa. Maxaa la sameeyaa marka nafaqadan? Hadda ma sameynooye, laakiin haddii aan firaaqo helo, adinkana programkan waxaan u malaynaa inuu yahay kii 22aad, si fiican aa usi boodaan nafaqada inaan soo celiyo, xoogaa faahfaahin kale idinka siiba waa dhici kartaa. So anyhow, gudaha programka faahfaahina idiin soo socota insha Allah. Xagga hore ka jar, xagga dambe ka jar, midida dhexmari, qaadada ku hool sida babaayga loogu hooloo kale. Mirihiisa dhexda lama cuno, iska tuur, asiga dhan dhaq, nadiifi, dhowr siyaaboodba u qaado. Biyo ahaan insha Allah u karkari ee biyihiisa cab, qaraar dhegta dhexdeeda ku cuncunayso. Ma maco, ma maco, inta macaanka jecel no, laakiin waa ku filtreynaa insha Allah. Aatariyadaada ama tubooyinka xididada dhiig wadeynka jirkaaga oo dhan subaga wuu kaaga nadiifinaa insha Allah. Sokorta waa dejina, blood pressureka waa u fiican yahay. Adiga iyo qaraar hadda is xamili kartiin. Annaga waxaa waa sokorey aan nahay, reer sokorey sokorey. Marka anyhow, aada u qaraar yahay, laakiin dhaqaatiirta waa ka yaabsane. Waxaa lagu leeyahay, maxaa sameysay?
What did you do? Saan maxaa waaye? Gudahaaga nadiifoo noqday. Joogtayso insha Allah. Dadaaba intan dhaqaan nadiifiyaan, sida qudaarta u hursadaan, maraqa ku daraan, cara wada qaraar, cara wada qaraar jawa. Laakiin maxay kugu taalaa? Adigana waxaa noqonaysaa like yaa happy happy. Cayriinkiisa dadaa ku cuna, laakiin ani waxaan ku dhila iska huuri ama iska karkari, kabacdina shax ahaan u cab qaraar. Haddii kale sharaab ahaan intood qaboojisid, caadi iska kakabo. Marka la huuriyo caadi cunto ahaanaa loo cunaa. Marka waa ku kaasa, Allaha kula garab galo. Saasaa un loo qaataa. Juicena waa laga dhigaa freshkiisa, inta la dhaqo, la nadiifiyo, gudaha laga saaro. Wax kale waa ku darsan kartaa, qudaaro kale, tufaax iyo waxaa jeceshahay, qajaar iyo waxaas, huruf isku sii, cabitaan ahaan u cab. Superfood hadaa haysato ku kordar. Qaraarka ha soo habaartame maama waana waa macmacaan qaraarka jawe. Weel maxaan ka qaban karaahe? Ilaahaa saas ka dhigay, laakiin waa daawo meel fadhido. Daawo Allah kuugu daro insha Allah. Dhoodhoojin wanaagsan, maasha Allah, maasha Allah. Maxaa idin dhahaa mar walbe? Haddii aad cuntooyinka dabiibka dhex gasho, cunto Soomaali iyo adiga waxaa isku noqonaysiin il iyo dheg, il iyo dheg aa laysku noqonaya. Cuntadan maxaa waaye? Cuntadan naftirkeeda ma maco, laakiin qaraarka kii horoo kale ma aha, uma dhowo. Kan caadiya oo cuni kartaa. Ovenka xataa la geliyaa, waxaa laga dhigaa sida chipska oo kale ama crispiska oo kalea laga dhigaa. Juice waa laga dhigaa, laakiin biyo badan male, xoogaa yar waa iska xunsho xunsho. Waa la huuriyaa oo waxaa laga dhigaa qudaaraha la huuriyo oo kale, sidaa jeceshaa maraqaa lagu daraa. Waa cuntada. Cuntadan waxay ka mid tahay, ama qudaartan ama caleentan waxay ka mid tahay cuntooyinka haddii dabka la geliyo aan fitamiinka ka dhimanin. Si kastoodu maraqaysa ma ka dhimanayo. Naftirkeeda waa high fiber food. Musqushay kuu dirayso adoo gurigaada ku nasanaa bilow, qaas ahaan gaar ahaan juuskiisa ama cabitaankiisa. Nafaqadan waxaa la yidhahdaa kale. Kale waa kaalmeeye, Allah noo kaalmeeyo. Keelow kaalmeeye, keligiis kor ii qaado. Yaa kaalmeeye waa ninkan ama cuntadan ama qudaartan. Waa leafy green vegetable midka ugu qawida badan la ilaaha qawi lehe. Cunto kasta midaa horseed u ah ama the king ah. Tan waa one of the best qudaaraha cagaarka ah ee la isticmaalo. So haddaa umul tahay, haddaa xaamil tahay, haddaa isku diyaarinaysid, haddaa nin tahay, haddaa qof dumara tahay, saqiir iyo kabiir, beautiful way, enjoy. Waa lagu soo dhig celiya, waa lagu soo tabar celiya, waana cleanser, waa nadiifiya. So marka la qaadanayo nafaqooyinka xayiga ah ee dana adinka idin qaasa lagu dhuudhuujinayo, cunno fiican oo laysku casuumaa waa muhiim. Haddii kale daawadaas xoogaa yaa iska ila gara, waa iska soo qunyar socone, waayo calooshibaa qalalan maahan oo jirkiyaa qalalan, difaacii jirkaa qalalan. Markaa jirka qoydid, dawo fiican iyo cunno fiican iyo duco, jimicsi, howshaadu waa imaanaya. Laakiin oga wadaad xoog u qalalneed, sabar lahow. Howshaadu meel dheer hadday jirin, laakiin durbadiba waa israaci doontaa insha Allah. Howsheena howl kheyr isku raacdo Allah ka dhigo. Kusoo dhawaada kale, dietkiina ka mid dhiga insha Allah. Kow kow kow, saan idiin sheegaba, haddii la bilaabo diet fiican ama cunno fiican, cunto Soomaali iyadaa tartiib suuleyso. Okay, shaygan waa taqaaniina umalaynaa, Soomaaliyan in laga helo waa umalaynaa. Hadda oo la geeyo inuu u baxo ma aqaani. Hadduu idiin baxo, reer Soomaaliyow, commentka ku sheega. Waa noo baxaa maana waa noo tuutuuranyaa soo dhaha. Ani laakiin markaan yaraa oon Soomaaliya ku noolaay ma aqoonin, meelahaan aan ku barte. Beautiful, beautiful. Shaygan waxaa la yidhahdaa avocado. Reer Kenya waxay dhahaa, "Maamuwaana, mid madaxaaga la ego annaga noo baxo, waa weyn, alaab waa weyn anoo baxdo." Enjoy. Haddaa quruxda u isticmaalaysa, haddaa timaha marsanaysa, haddaa wejiga marsanaysa, haddaa smoothie ka dhiganaysa, saladka ku daraysid, avocado wuxuu diidayaba maleh. Beautiful, one of the best food waaye ee loo qaata caafimaadka, saqiir iyo kabiir u ron. Haye, enjoy. Dietkaada ka mid dhig avocado insha Allah. Inta aad ka cuni karto ka cun. Dadka cholesterolka qaba way ka cararaan, laakiin waa good fat, waa fatadka laguu ogol yahay. Fat ka mide saliid caddeeyaa laguu diiday iyo butterka aburaqiiska iyo waxyaabaha macmacaanka iyo waxaasaa laguu diiday haddaa cholesterol leeda, laakiin avocado iyo qumbe iyo sisin iyo lowsi ima laguu diidin. That's the good fat laguu ogol yahay insha Allah. So saasu ogaada dadka cholesterolka leh.
Haddaa rabtid hal xaboo yar waa cuni kartaa. Haddaa rabtid halka yar xataa half saladka ku darso, ku qadee, ama half ku quraaca, half ku qadee. Haddaa doonta half ku cashee, intaa jeceshaa ka dhigo. Soo isku rooroonaada. Haddaanan good fat la qaadanin, maqaarkaaga eedarkiis, indhahaaga aragtidooda waa lasoo galgalaa, timaa waa kaa hoobanayaan. Maxaa kale? Lafahaaga dhan fragile ay noqonayaan ama waxay noqonayaan densekooda khafiif. So qaata good fat, waana liigugu talagalay, insha Allah. Enjoy avocado. Dietkaada ku dar ama dietkeena ku dar ama aan dietkeena ku darsano, insha Allah. Kow kow kow, meeshaan maxaa noogu hayaa? Meeshaan waxaa noogu hayaa nafaqa kale. Ogaada, markaa lasoo samaysto real shopping ee cunto nafaqala la qaato, ee weliba la cuno, ee la dhammaysto, ee haddana la cuno, ee haddana la cuno, ee haddana la cuno, you gonna be change. Qof kalaa noqone. Dadka markay ku arkaan maqaarkaaga dhalaalkiisa waa isweydiinayaan, "Tolo ayaantaa maxay marsataa ama muxuu marsadaa?" So because you having a real food, korkaaga dhan glowing oo noqonaa, like u dhalaalaa, insha Allah. Dhalaalka Allah soo celiyo. Maxaa meeshaan ku hayaa? Nafaqadan waxaa la yidhahdaa dill. Dillaa la dhahaa. Waxay ka mid tahay dhiryowga cuntada lagu darsado caadi. Markaa wax isku huursatid oo kale, shax ahaana loo karkarsadaa. Beautiful. Inta la jarjaro, dhagdhagdhagdhag laga siiyo, aad loo yaryareeyo, waxaa jeceshoo kale ku dabaq. Salad ahaan waa loo cunaa, caana garoorka waa lagu darsadaa, laakiin xoogaa loo yaryareeyaa. Okay, iyada iyo basal gaduuda iyo qajaarka ama qayaarka ama kuukaambaha iyo liimo dhanaan iyo waxaasa laisku qaqastaa, dhandhanaan yaraa laga dhigtaa. Haddii kale cuntadaa lagu huuriyaa, haddii kale waa la karkariyaa, biyo ahaana loo cabaa, juuska waa lagu daraa. Wuxuu diidayaba malaha. Of course asiga biyo badan ma leh, laakiin cuntooyinka kalaa lagu dabaqaa. Dill waa one of the cleanser. So marka difaaca jirka la dhisaayo udubyadiisuu ka mid yahay. Waa beautiful. Intii taqaanaa taqaano. Faahfaahinta qoralka hoose haynoo ahaato. Enjoy. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin ya rabbi. Haye haye, soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Fadlan ka raali ahaada, dhiryaasha qaarkood gabar uur lama qaadato. Marka waxay gabar uur la qaadato kala baxa, inta kale iska daa, insha Allah. Dill faraha ka qaada, kii hadda aan ka hadlayay. Kanna waa baqduunis ama waa parsley. Af Soomaali wax lagu dhaha maaqaano. Waa kamsar caleel walaasheed. Kamsar caleen maaha kan, xoogaa wuu yara shishiira, waana ka yara qaraar yahay. Of course kamsar caleenba ma maaragtay ma maco, laakiin waa un dhir carfayso, suugadana ku macaan iyo waxyaabahan karkarsano. Tan cabitaan ahaana loo samaystaa, cuntada waa lagu huuriyaa, waxay diidaysa male. Iyadu waa nadiifiye iyaduna, hadday keliyaha nadiifinayso, hadday dhiigga nadiifinayso, kaadi haynta nadiifinayso. Qaas ahaan aad waxay ugu fiicantaa dadkay kaadida kasoo yaro fakato amaba kaadi haynta ama bladderka oo weak noqday. Sidoo kalena kidney cleanse waay. Maadaama uu kidney cleanse yahay, keliya nadiifiye uu yahay, waa beautiful, insha Allah. Isticmaala. Gabar uurla laakiin ma ka agdhawaato, waxyaabaha xoogaa loo ammaanin waayo uur. Marka waa kaasaa, rag dumar isticmaala. Sidii dillkoo kale Carabta waxay samaysaa, inaa aragteen in kale maqaano, restaurantyaashooda markaad tagtaan xoog intay u yaryareeyaan ee cunada dhinac ka saaraan amaba caana garooray ku labaan. Aaday u isticmaalaan Hindida iyo Carabta. So waa cleanser. Waxaa jira wadamo dadka degan, maadaama cunto fiican ay isticmaalaan, aan laga helin dhiig subag, dhiig kar, dhiig macaan iyo kidney stone, dhagaxa keliyaha galo, because waxay isticmaalaan dhir cleanser ah. Ayagoo xataa dawo fiican isticmaalin, dhir fiican ay isticmaalaan. So insha Allah isticmaala, laakiin gabar uur leh ha ka fogaato. I love you so much. Weli nafaqadii ay noo socoto. Soo dhawaada, welcome. Maasha Allah, maasha Allah. Weli waxaan dhex dabaalinaynaa cuntooyinkii Dabiib iyo Dadaal aan jeclaysta inaan caawo idiin dulmaro, insha Allah. Kan maxaa waaye? Kan waa canab cagaar. Dadka kolestaroolka la daalaan dhacaayo, gabdhaha xoogaa cayilan, dadka xoogaa jecel wax macaan laakiin macmacaankii kasoo cararooyo, sida keegag iyo waxaasiyo wax yaray ku dhadhanaansadaan iska jecel, iyo dadka raba inay iscaateeyaan, canabkan dietkiina ka mid dhiga. Sidoo kale tufaaxa, qajaarka, waxyaabahaasoo dhan qaata, insha Allah. Gabar uurle canab ma taabato. Amiin, looma ammaanin, inkastay gabdhahaba ku walacaan, laakiin looma ammaanin. Waxyaabaha aan uurka u fiicnayn oo ka mid yahay, maadaama uu xoogaa yar dhankaas uu jiro, ha laga leexdo.
Asi keligiisna lagama leexdo, babaaygaa laga leexdaa, cambahaa laga leexdaa, qarahaa laga leexdaa, cananaaskaa laga leexdaa. Canabka ha gaduuto ama ha cagaarnaado, asna waa laga leexdaa. So insha Allah canabkan haddii aad rabto isla tacaalkaaga inuu xoogaa hore kuugu socdo, qaas ahaan marka aad weydna la dagaalamayso, wax nafaqalana aad rabto, nadiifinta gudahana aad wadato, canabkan insha Allah soo qaado, dietkaada ka mid dhig. Intaa jeceshahana ka qaado. Kolley cuntunta dhan qaado kuma dheheen, laakiin xoogaa adi shantoo xabo, lixdoo xabo ka qaado. Haddaa rabto jarjar, cuntadaa cunaysa ku dar. Waa aragteena malayna salarada dabiibka canabaa ka buuxo, noocuu rababa ha noqdo, waayo canabka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha korkaagana qurxiyo, dietkana kuu wanaajiyo insha Allah. Marka waa macaanada la ogolyaho ka mid yahay, waana intaa raajicinaysid. Gabdhaheena isdiyaarinaya, hadduu Ilaahay kuu gunto ga' ka siista hayehe insha Allahu kheyr. Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Weli waxaan dhex dabaalanaynaa cuntooyinkii aan idiin soo xulay, caafimaadkana u fiicnaa xilliga hadda taagan, oo aan jeclaan lahaa si guud iyo si gaarba inta iyo saaxiibka inaad dietkiina ku dartaan. Tani waa koosto, aaday u dheerdheer tahay, caleemaheedaan soo jarjaray, meesha dhanba ma deeqayso, ka dhinac ka dhinacay tege. Waa koostada dheerdheer. Of course spinach iyo koosto waa isku mid saan jeclahay, haddayna wax yar ku kala duwanayn, waa same family. Marka insha Allah quraacday aada ugu fiican tahay, qada quraacasha waxay diidaysa male. Inta la dhaqa, la nadiifiyo, cabitaan waa loo shiida karaa camal, inta qudaaro kale lagu daro, inta la huuriyo ama xoog loo jarjaro, cuntooyin kale waa lagu darsan karaa. Sidaa jeceshaaba u qaado, beautiful. Waa keligeed inta la kariyo caadi wixii la raba lagu cuni karaa, qudaaro kalena waa lagu dari karaa. Waxay ka mid tahay cuntooyinka lagu soo dhig celiyo, lagu soo tabar celiyo insha Allah, caafimaadka u wanaagsan, rag, dumar, gabar uur leh, cid kastana ay qaadan karto. Koosto ka agdhawow, isku casuun insha Allah dhammaantiinba. Hayahe, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Haye haye, maasha Allah, nafaqa kalaa idiin wadaa. Nafaqadaana sidoo kale waa iska costa family. I think this is the real costo. Ta kalena waa spinach, the long spinach oo ahaa, kana koostada la sheega waaye. Caleentan waxaa la yidhahdaa sweet chard, sweet chard ama costo, I think it's the same thing. Iyadoona waxay ka mid tahay, iyadoo weliba dhowr color laga heli karo, the white one, the red one, the purple one, even the black one waa la helaa. So stemkeeda lee colorka kala duwan yahay maahana, caleenta waa isla caleentii, nafaqada waa isla nafaqadii. Meesha adduunka ka joogtid iyo nooca laga helo maaqaano, laakiin nafaqooyinka la isticmaalay ka mid tahay. Fadlan ogaada, qudaaro aad u badan ay reer dabiib isticmaalaan maadaama ay wataan isla tacaal. Marka isla tacaalka intaa wado, qudaaroo dhan ogolow, haddii aadan allergies ku lahayn ama aynan caloosha si zaa'ida kuu furaynin oo aadan ka shaqo tegi karin oo aad u xanibnaanaysid, taasna maya, gadaal uga deg wixii markaas calooshaada ay xamili karto. Laakiin haddii calooshaada maasha Allah kuu fiican tahay, dhaqaalahana oona ku reebeyn, of course shilin shilinaa la gadaa, like 3 shilin, 2 shilin, 4 shilin, xoogaa adeega markii laisku geeyo xoogaa waa kaa baxee, laakiin naftaadii waaye. Markay naftaada noqoto wax u hor, waxay dhaqaatiirta waxba kuuma qaban karo ku leeyihiin, inaad suuqa u baxda waaye. Ismiisaan oo mar walba ogow inta kiilo aad tahay. Haddaa underweight tahay ama aad aada u dhuuban tahay, waxyaabaha kusii dhuubaayo ka lexleexo. Nafaqooyinka aan caawa ka hadlaya kulli waa lagu dhubtaa. Haddii cayil uu jiro, waa marka aad ku farxaysid wixii aad ku dhuuban laheedoo dabiiciyaad heshay. Marka la wado isla tacaal oo isnafaqayn la wadana, wadadeedii waa saaran tahay. Dhanaanka iska sax iyo waxyaabaha aad cuntada ku dhanaansato, macaanka iska sax iyo waxaad cuntada ku macaysato haddaad macaysato, waxyaabaha subaga nadiifiyo, sonkorta nadiifiyo, lafaha iyo daynskooda u fiican ama lafahaaga iyo kobcintooda, masalkaaga, neerfahaaga. Ilaahay baa wax lehay hurdada, socodka iyo tallaabaqaadka inuu kuu noqdo inaa hawada dhex maraysid camal. Hadhow haddaa kasoo kabato lugtaa jiidaysay ama jirkaaga culays ka saarnaay ama waxyaabihii cadibaada aa filgaraynaysa, markaa kasoo kabato, then waa og tahay dabiibkaaga meel fiican uu kuu marooya, sax? So insha Allah enjoy. Cuntadana markaa baratid waxtarkeeda waa usii bagee, waayo reer dabiib hadda waxay fahmaanba hore uga doontaan, waayo way fahmeen. Luuqado kale haddaa ku taqaana xataa sii raadi. Marka insha Allah mar walba waxaa idin dhahaa, dawo fiican iyo nafaqa fiican maxaaba lagu gaaraa? Bayska hoose dhisa, ha ka xishoonin digiraha, Bocorada, haruurada la qaato ama badarada la qaato, saliid wacan cuntada kor uga darso insha Allah. Waxa la shiishiilay iyo waxyaabahan banaanka laga soo gaday iyo waxaas iska dhaaf. Adi isi sax, isxisaabi insha Allah. Naftaadana jeclo. Ilaaha waxaayo, ibni aadam wax ma haayo. Dad iyo waxaa raadinaysa caafimaadbo Ilaahay baa haayo, laakiin wadada loo maro waatanaa. Iyadaas unbaa sii farqa badan maahane, oo dhiryow aadan weligaa aragooda maqal iyo dawooyin aadan weligaa aragoo maqal iyo waxyaabo badanoo isla tacaalka ku habboonoo adiga kaa maqanaa sii baranay oo sii urursanay maahane. Bayska hoose waa same. Ka jar un wixii gasac ku imaaday dietkaaga, maraq digaagii wixii lamide, wax walba dabiiciga ugu xilo, isku roonta la sheega noqo, hadalka macaan, ducada, daryeelkaaga, wixii dhulka Ilaahay kasoo baxay si fiican iskaga dhaq, Ilaahayna weydiiso inuu dawo kuugu daro. Waa ibni aadan maha daawo. Waa inooya dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Programkan waa special, cuntooyinkii aan caawadeen isku soo wada dabaqay waaye, iyada oo toos detailkeeda hoose wadato oo mid walba gaariyo gooni loo baranayo insha Allah. Kala socda hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dabiibii Dadaal iyo qololkiisa hoose insha Allah. Haddaa rabta inaad qololkaas ka nafaqa barato, nambarada hortaada yaalaa ballanta laga dhigtaa. Haddaan already kula shaqeeyana, tartiibtaada sugo. Dhiirigelin aan inaba caadeen oo dhiindhiina inoo soo socoto, maadaama gabdhaha ku jira programka aan kala saarsaaray inta guusha heshay. Maasha Allah, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Waa soo dadaalnay, waad ogtiin intaa isdaba soconay. Cashir bixintan keliyaxa muddo dheer qaybo badan soo kale ahayd. Kuwa noo dhimana insha Allah dhexda ayaa noo xirano, waa tafaxaydanaa. Waxyaabaha aan aad uga hadalnaa waxaa ah maama da'dii hayso iyo maadaama aan isbaaray, diagnoskaasaa laygu soo sameeyey ama baaristi jawaabtaasay noqotay. Jawaabaha qaar waxaa keenay cunto qaldanaan cuni jirnay, taas waaye cillado riximkeena loogu sheegay amaba systemkeena caadeynta. Cillad kale maaha. Haddii aadan gaarin da'dii 60kii above oo inuu naga taga caadada ay ahayd, haddaadan gaarin, rajadaada waxay tahay nadiifi jirka, Ilaahayna bari, kobci systemkaaga, qaas ahaan ugxaantaada. Markaa nafaqo heshid unbaa wax kori kartaa. Adoo nafaqo haysanin maxaa qaban kartaa? Geed weyn oo halkaa yaalla haddii lagu yiraa gacmahaada ku jar, caleemaha lee ka googoy kartaa maahane, iyo laantaa isleeda haddaa ka laalaacsato waa jibi kartaa maana geedka salkiisa gacantaada ma gooyso. Laakiin haddii masaar lagu siiyo, waqti dheer baa kugu qaadatee, waa gooyne. Markaa mashiin electriga wadad ka war qararac, daqiiqada ka bacdiga geedka weynaa ruf ka sii kartaa. Marka dawada fiican, duca dabadeed iyo cunada fiican waxay howlboobsiisaa 5 sano, 10 sano, 20 sano wixii aad soo nafaqa baabi'iday, gasacadii aad soo garaacaysay intay shaaxa iyo qaxwada iyo waxa aan soo fuuqsanaynay. Haddaan doona xataa gaajo iskaga seexanayna guriga cunto buuxdo oonu malaynayna, haddaan gaajo ku seexanay inaa xoogaa yaa jirkeena oo dhag ku noqonayo ila garo. Marka waa kaasaa gaajaan Ilaahayna badinaan annaga sometimes isbadnay oo waa cunno xunnahay. Gabdhaha qaar way qirtaan, waxay dhahaan ani cuntadaba cunba iguma soo dhacdo, waa iska ordaa un. Hadda leenba ogaaday baahidu inay wax baabi'ido. Haddii qofku Ilaahay badada waaba waa itixaan moogta, laakiin haddaana Ilaahay ku badin maaha inaad cunto xumayso. Cuntadiina waaba tanaa qaladka laga saxooyo. Marka qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa, been maaha. Cunada qeybta wanaagsan ee sixinta ah ama pureka ah ama organiga ah ka doono, waayo naftaada sida kaleba waa u casuubtaa. Dhar fiican xiratayaa, si fiican u dhaqantayaa, waxaasba waa jecelnahay, sax? Maxaa cuntadeena qalday? Marka hal maalin haddaa lisaanyo yar iska cuntid dhib male, laakiin haddaa tiraa mar walba lisaanyo iyo waxyaabaha makaroni iyo baasta dheerdheer iyo suugo iyo aan ku agmeeraysana haddaad tirahdid, hadda gasacdaha la garaaca. Marka alxamdulilah, haddadaan tartiibteena wax u fahnay, intaana wax fahansan Allah noo sii siyaadiyo, intaanan aqooninoo Soomaaliyeedoo de iska cunaysa waxay ka gaaraan Allaha la saxo ayagana halkaana uga duceyneynaa. Haye, I love you so much. Waa kasii biibaya programka noo sibooda. Walaalaha raba inay ugu soo biiraan oo gaar iyo gooni ula shaqeeyo, fadlan tartiibtaada usoo tafaxeedo. Mobile labaadaa lagaa rabaa, aaladda ma ka adeegataa, nafaqada ma gada kartaa, tan freshkaana raadsigay kaa rabtaa iyo inay xasil u noqotay barashadeeda markii aan faahfaahinteeda ku siiyo. Tan kale adiga kuu sii qaaskaane, tartiibtaada ha isdadejinin.
Ani waa joojiyey gabdhaha degdegta wax ku raadinayo. Haddaad degdeg wax ku raadinaysa, albaabo kala garaaco. Aniga waxeega qunyar socod waa qunyar socodna. Waxaa layidhi qodaxuma muddo. Tartiibtaada, farxadaada, ducadaada, nafaqadaada, xasilkaaga, insha Allah waxa aad la degdegaysa waa gaari doontaa insha Allah. Haddaad adigana wax isku ogoshahay, gymka tag, Ilaahayna bari, cuntadana automatically bedel, tartiibtaadana lacag aruurso ama u qoryo aruurso, ama haddaad bidixda ka tuuri karta adee ku jirtaa dawo fiican. Anigana waa isugu kaa duduwa wixii fiican, daawona Allah kuugu daro. Maxaa kaloon kaa hadleeyey? Waa ku kaasa, Allah kula garab galo insha Allah. Brograamada aan idiin fariisto oo nafaqada idin baro waa yar yihiin. Markaad soo galaan like-ga ku taabo, ducadana insha Allah noo raaci, adigana duceyso. Cafiya caafimaad waa inoo mida kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gudaha brograamka haddaa ku jirtidna insha Allah xiliyada idiin fariista waa taqaaniin oo faahfaahinta soo geliyo gudaha, iga warqab. Hayehe, soo dhawaada, soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Waa inoo brograamka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaadka cuna, ku cabo, ku ceesha dhammaanteenbo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi